Askariga Soomaaliga ah ee booliiska Soomaaliyeed ah nin la jecel yahay inuu noqdaa la rabaa. Da'diina meesha fadhida Xijaar markuu la ekahay darajada haystaa inuu haysta u malayn maayo.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka kormeer shaqo waliba uu ankasaday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed usoona ka adkaay hirgeliyowka, horumaryowka iyo ilaaliyowka shuruucda dalka iyo tusaale faylanka nagadan qeybo shalgadisan ee bulshada. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladiis cusub ee uu soo hogaamiyo iyo hooga saara lama arrimood oo la kala dagaalamo Al-Shabaab sallansuga amniga guud ee dalka, arintaaseyn iyo lafdhabar ngeeyin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska sida uu sheegay muxuu ahaa Jenaraal Bariise iyo Jenaraal Axmed iyo shuruucda waa run, waa qadiim, laakiin Ilaahay idankiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray uguna sii kormeeri doonaa in dalkani dhinaca sharciyadda laga dhiso. Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adag yahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay'adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda, ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay'addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro. Marka labada dhinacba ilaalmadoodu waa sidaas booliisku waajibaadkiisa. Marka waad garanaysaan dad waayo arag oo aada iyo aada u badanaya meesha jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho, booliiska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay uu joogo magaaladan Muqdisho waay. Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaallaahay booliiska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbiga dadka la macaamilayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waaye.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo salaan sharaf ku qaaday cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya uu soona bogaaday taliska booliiska shaqada faylayo in hayaan qaranka. Saasaata waliba dhegmaladay warbixin ka saabsan xaaladda guud ee amniga dalka iyo sharciyada booliiska iyo saasaata caqabado haysada ciidamada booliiska Soomaaliya.
Xaaladda dalka iyo dalku meesha uu marayo dhan ayaa sida ah. Cid dowladnimadeena ka tirsan oo wax allaale iyo wixii ay rabtay haysatahay ma jirto. Rabitaankayna inaan dowlad xoog la noqono oo aan dhibaatada ka baxnana rabitaankeenu waa badan yahay, awooddeena dhaqaalena weli waa yar tahay. Marka taasaa keenaysa in maxaanku irahdaa gaabnaan iyo maqnaanshiyo iyo wixii loo baahnaayo oon la arkaynin oon la haynin iyo inay timaado. Aada iyo aad ayay culus tahay u xun badan tahay dad howl loo diray oo wixii ay ku shaqayn lahaayeen ay ka maqan yihiin. Waa caqabado, caqabad weyn waaye oo maxaanku irahdaa aan sahlanayn in howl lagu diro, howl weliba aada iyo aada u dhib badan. Haddana wixii ay u baahneed hawshaas in lagu qabto, haddii ay tahay qalab iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay hub, intaba ay dhiman yihiin.
Anka dambeyntii ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulan gooni ee la qaaday taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo talisyada hogaanada booliiska iyo saasaata taliyaasha ciidamada gaarka ah iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir usoona ka adkaay inay xoojiyaan dadaalka la xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda iyo guud ahaan dalka. Samsam Madalyow, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.